Oo midba dhan kale u jeedo si ay jihada uga lumiso bakaylayaasha tartamaya. Saddexdan saaxiib ee tartanka ku jira ayaa iyagoo boodaalaysanayay midkoodba mar soo gaadhay isla halkii ay calaamaddu ka taagnayd, ka gadaal markay saaxiibkood ka saareen qodaxdii kululeyd ee mudday. Balse markii ay soo gaadheen goobta calaamaddu taal, waxay ku murmeen jihada ay aadi lahaayeen. Mid ayaa yidhi bidix, kan kalena waxauu yidhi midig. Kadibna muddo ayay murmayeen, balse markii dambe waxay si wada jira ugu heshiiyeen inay qaadaan jidka bidix, lagana yaabo inuu yahay kan saxda ah ee tilmaamaya dariiqa iyo goobta ay ku soo arkeen karootadii weynayd. Sidaas ayayna heshiiyeen. Dacwada dilaaga ahi iyadu dhagar kale ayay maleegtay. Meel gadaal ka ah hara dhooba ah oo khatar badan oy tahay in kor looga boodo ayay dabinka la dhigtay. Waxay malab ka soo xaday shinni, kadibna xabagtii malabka ayay marisay dhagax suu lugaha ugaga dhego midkii isku taaga. Waa dabin iyo shirqool labaad. Saddexdii saaxiib waxay soo gaadheen haro dhooba ka kooban, waxayna arkeen inay khatar badantay, balse waxay ku heshiiyeen inay ka guudboodaan, kadibna isku taagaan dhagaxaanta gadaasha dambe ee harada yaalla si ay uga badbaadaan inay ku dhacaan. Mid ka mida ayaa ka booday, kan labaadna waa uu ka booday oo waa uu gees maray, balse midkii saddexaad ayaa ku dhacay dabinkii ay dacwada dilaaga u dhigtay. Waxa u qeyshaday saaxiibadii, iyana way ku soo laabteen oo way caawiyeen, isla dabinkiina way ka saareen. Aad ayuuna u farxay, wuuna u mahadnaqay saaxiibadiis. Halkii ayayna tartankooda ka sii wateen, balse dacawadii dilaaga ahayd ayaa mar kale tidhi, tani suuragal ma aha. Iyadoo oo ku murmaysa sida uu fashilmay dabinkeedii labaad ayaa waxa u timi shinnidii ay ka xadday malabka, kadibna way eryatay. Iyada laftigeedina waxay ku dhacday dhoobadii khatarta badnayd, balse kuma dhiman ee way ka badbaaday. Saddexda saaxiiboo mar kale ordaya waxay soo gaadheen haro kale oo biyo ku jiraan, waxayna markan yaqiinsadeen in dabbaal oo keliya ay tahay midda ay kaga badbaadi karaan. Balse dacawadii intaa kuma hadhin. Harada gadaasheeda waxay u dhigtay sallaad, kadibna geed ka sarreeya ayay dabin la kortay, waxayna go'aansatay markii halkan yimaadaan inay shabagan dusha kaga tuurto ay saddexdoodaba qabsato. Saddexdii saaxiibna waxay ku tartameen mar kale dabbaal, iyagoo ku tartamaya midkooda ugu horreeya ee barriga gaadha. Muddo ayay dabaalanayeen, kolba midkood ayaa dabbaasha ku horumarayey, kan kalena waa uu soo gaadhayey. Muddona way sinnaayeen. Markii dambena si isku mida ayay dhammaantood hal mar uga soo wada baxeen oo berriga u wada taabteen. Midkoodna ma guulaysan. Tartankana weli waa uu sii socdaa. Salladkii ayay bilaabeen inay cunaan. Dacwadiina waxay doontay in shabageedii khatarta badnaa ay korka kaga soo tuurto, balse si lama filaana waxaa shabagii u dhex galay saddex shimbirood oo duulaya mid ka mida. Kor ayayna dacawadii ula duushay, waxayna ku qaylisay dheg ee dheg. Meel dhexe ayay ku tuurtay, balse dhagarteedii marnaba intaa dacawadii kagama tegin. Saddexdii bakeyle markay dabinkii saddexaad ee khiyaamada lahaa ka badbaadeen, waxay halkoodii ka sii wateen tartanka iyo orodka ay doonayaan inay ku gaadhaan amba ugu kala horumaraan kaarootada. Dacwadiina marnaba ma joojin dhagartii iyo dabinkay maleegaysay. Markan karoogii saxdaha ayay meesha ka tuurtay, kadibna mid maxmala ayay samaysay, iyada ayaana dhex gashay. Waxayna tidhi, markii ay doonaan inay cunaan, cidda cunaysa aniga weeye. Balse nin xoolo dhaqato ah oo marayay duurka ayaa arkay karoogan weyn, wuxuuna arkay inay tahay fursad iyo khudrad uu reerkiisa u geyn karo. Kadibna dacawadii oo karooga ku dhex jirta ayuu qaatay, iyana waxay ku qaylinaysay idheg idhig. Weligeena ma dhigin, mana soo noqon. Tan iyo maantana meeshii dacawa ku dambaysay cidina ma ogaa. Saddexdii saaxiib oo tartan iyo orod ku jira ayaa mar isku mida yimi godkii karoogu yaalay, waxayna yaqiinsadeen midkoodna inuusan mid kale ka soo horrayn. Tartankiina guul isku mid a ku dhammaaday, haddana ay tahay saddexdooduba inay wada cunaan si isku mida, balse karoogii ayay waayeen. Mid ka mida ayaa yidhi, ma fogee haraynoo wada. Meel aan meesha waxba ka durugsanaynna waxay ka heleen karoogii saxda ahaa oo geed gunti ay dacwadu ku qarisay. Halkaas ayayna ku qaybsadeen. Si kasta oo dacwada dilaaga Iyo khaayimadda ahayd ay isugu dayday inay dhagar iyo shirqool ugu maleegto saddexdan saaxiib, haddana way ku fanshilantay. Sirmaqabe Allow sahanaa, shirqool kasta iyo dhagar kasta ay doonaysa inay ku dulmido uguma guulaysan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "God ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, laga yaabee inaad adigu ku dhacdee." Dhagartii iyo dhammaan wixii ay dabin maleegaysay Dacawo markii dambe iyada ayaa ku dhacday, aakhirkiina iyada ayaa ku dhimatay. Sheekada tan waxaan ka baranaynaa sida daalimku marka u dambaysa isagu u guuldaraysto, dhagar kasta oo qof wanaagsan u maleegana ay aakhirka u fashilanto. Intaynu toddobaadka soo socda ku kulmayna sheekada.